Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowda qaraxyo ismiidaamin ah oo kooxda Al-Shabaab goordhow ku qaaday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Qaraxa hordhaca u ahaa weerarka ayaa la sheegay in loo adeegsada gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa, iyadoo lagu dhiftay goob ay ku shirayeen saraakiil ciidan, mas-uuliyiin iyo dad shacab ah. Halkaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare weli aan la xaqiijin inta uu gaarsiisan yahay. Qaraxa kadib waxaa xiga dagaal toosa oo dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee halkaas saldhigyada ciidan ku lahaa iyo kooxdii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Ma jiro war rasmi ah oo la xaqiijin karo islamarkaana tibaaxaya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan iyo dagaalka tooska ah ee ka dhacay Moqokori. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxaya ayaa dhinaca kale ku warramaya in kooxdii weerarka soo qaada ee ka tirsanayd Al-Shabaab ay gudaha u galeen magaalada. Dhinaca kale, ciidamadii dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugnaa magaaladan ayaa hadda la sheegay inay joogaan duleedka degmada Moqokori, iyagoo wada abaabul ay doonayaan in mar kale magaalada gacankuhaynteeda ay dib ugu soo ceshadaan. Magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa ah degmo muhiim ah oo saldhig ay ku lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa macuusleyda, waxaana in muddo ah ka socday abaabul culus oo ka dhana kooxdan soo weerartay. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa in muddo ah ka socda guluf culus oo ay qayb ka yihiin dadka deegaanka, kaasi oo horseeday in gobolkaasi si weyn looga difaaco kooxdan. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro badan oo ismiidaamina ka fulisa dhowr jeer magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.